Waxaan u yeedhi doonaa qoftayda aan jecelahay, ahna amiiradayda. Inantaa magaceedu waxa weeyaan Muuna Baashi.
Muuna Baashi xaggan ha timaado. Muuna Baashi ha soo kaxeeyo. Sacabka, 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 sacabka.
Marka muddo 4 sano ayaan soo wada soconnay. Dee waxa weeye maanta waa kolley intaa uu soo socday waxaa la gaadhay xilligii markaa kolley guul laga midho dhalin lahaa, taana waa ku guda jiraa. Marka waxa weeye idina waa ay maqlaysaan, dee garab iyo gaashaanba waa loo baahan yahay reer Somaliland. Aad baa mahadsantihiin. Waa jacayl muddo 4 sanaa soo socday. Runtii qof qaaliya ayaan la socdaa oo weli alaana aan xidhiir leenahay. Qofkaasi waa qof dhiirigelin fiican oo wanaagsan, oo runtii maanta heerkaa jacaylku muu soo gaadheen haddii qof wanaagsan oo dhiirigelin leh aanu ahaan lahayn. Marka aad baad u mahadsantihiin sida fiican ay soo dhaweyseen. Horta jacaylku waa iska waayo badan yahay. Jacaylku wax badan buu soo socdo. Waxaa la yidhaahdaa inta badan Soomaalidu ay tidhaahdaa jacaylka raagaa'i waa jacaylka ugu fiican ee guulaysta. Laakiin haddii uu jacaylku noqdo mid muddo la bilayar aad wada socotaan oo kadibna heerkii guurka ama heerkii markaa jacaylka qoyska aad gaadhaan, waxa weeyaan kolley xaaladaha adag unbaa kula soo darsi karaa. Laakiin haddii aad muddo badan jacaylka soo wada wadeen, waxa weeye siduu ku dhacaa way adag tahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin.